بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على من لا نبي بعده. Maanta waxaan joognaa magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee UK. Waxaynu halkan ku aasaynaa marxuum Cumar Gaas. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Jannatulfirdowse Ilaahay geeyo, qabrigiisa rawdatu min riyaadi janna Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo ayaynu Ilaahay u weydiinaynaa. Wuxuu ahaa oday in badan ummadda u soo shaqeeyey, hadday tahay jaaliyadaha dibadda iyo hadday tahay dalka gudihiisa, oo doorkiisa ku lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo wax kasta oo khayr ah oo ummaddan uu u soo qabtay. Ilaahay subxana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka dhammaan iyo qoyskiisiina iyo qaraabadana Ilaahay subxana wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo. Haddiiba ay jiraan inuun cid ama deyn ku lahayd ama duruuf kale ay jirto, anoo malaynaya inaanu Cumar caynkaaba ahayn, haddana waa bini aadan, in la cafiyo oo cid kasta oo codkayagaa dhegaysanaysa meel kastoo ay joogtaba ay u soo ducayso oo nala wadaagto aaskan maanta ducadiisa iyo inay waxa weeyaan cafido ayaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogto u soo jeedinayaa. Qoyska iyo qaraabadiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaam. Waa salaamayaa Ubaxle Media. Halkan tacsi baanu joognaa aaska Cali. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baanu leenahay. Kullu nafsi daa'iqatulmowt. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu naxariisto. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu jannooyinkiisa ku casuumo. Ummadda islaamka ah ee aan xabaalahooda joognana Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu u wada naxariisto, dembigoodana dhaafo. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa samri iyo iimaan saadiqa inuu ka siiyo awlaaddiisii iyo reerkiisii iyo ehelkaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta tacsidiisii joognaa oo aan aasaynaa, Allah u naxariistay, adeerkeen ama in adeerkeen Cumar Gaas oo ahaa nin aad iyo aad runtii u culus oo ka baxay jaaliyadda reer Birmingham. Tacsi baan u dirayaa carruurtiisii iyo ehelkiisii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan meel kastoo ay joogaan iyo ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah inaga siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Halkan waxaynu maanta ku aasaynaa Cumar Gaas baynu ku aasaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa naxariistii janno, Jannatul Firdaws aynu uga baryaynaa. Carruurtiisii, oryihiisii, walaaladii, ehelkiisii, asxaabtiisii iyo saaxiibbadii dhammaan in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, isagana Jannatul Firdaws Ilaahay geeyo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa.
Waxaanu joognaa tacsidii nin aad iyo aad u qaaliya. Tacsidiisii baanu joognaa, geeridiisii, aaskii baanu joognaa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Dhammaanna ummadda, hadday ubadkiisii tahay, hadday faamilka oo dhan tahay, hadday walaaladii tahay, Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Waa geeri naxdin leh oo nin nagu qaaliya oo reer Birmingham ku qaaliya oo reer Burco iyo hore ku qaaliya oo dee waayo aragabu ahaa. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Aad iyo aadna waan ugu ducaynaa, Ilaahayna waan u baryaynaa in Ilaahay u dambi dhaafo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta oo bisha May ay tahay 7, 2025, waxaanu magaalada Birmingham ku aasnay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, Cumar Gaas. Cumar Gaas wuxuu ahaa ragga waaweyn ee odayaasha ah ee muxtarimiinta ah ee magaaladan odayaasha u ah. Annaguna asxaab baanu ahayn, saaxiib dhow buu ila ahaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo, ehelkii iyo asxaabtii iyo dhammaanteenbana sabir iyo iimaan inaga siiyo. Sidaasaynu Ilaahay uga baryaynaa. Axad wanaagsan buu ahaa. Runtii waxaan si gaara sabir iyo iimaan uga baryayaa inay Ilaahay ka siiyo xaaskiisii iyo carruurtiisii oo magaalada nala degan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sida Maxamuud sheegay, taariikhdu maanta waxa weeye 7, waa bishii shanaad. Waxaanu joognaa magaalada Birmingham oo ah caasimadda labaad ee dalka Ingiriiska. Waxaanu maanta, Ilaahay ha u naxariistay, ku aasnay Cumar Gaas oo ahaa odayaasha reer Somaliland oo Nin aad u xishooda ahaa. Haddaba Cumar Gaas waa kuma? Cumar Gaas waxaanu isnaqaanay ilaa aan aqaanay ilaa 75-kii, markii Gabiley la keenay ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliya la odhan jiray. Wuxuu ahaa nin xisaabiye ah. Waxaan wanaaggiisa ku xasuustaa sekadii uu geli jiray wakhtigaa oo Gabiley aan ka sheekaynaya, waxay ahayd sekadda Maxamed Xaaji, aqalka ku xiga ayuu geli jiray Cumar. Cumar waxaan ku xusuustaa labadaas sekadood ee uu degan yahayba waxaa loo shubi jiray biyaha ayaa bilaash loogu shubi jiray oo uu amar siin jiray, waayo wuxuu ahaa nin xisaabiya ah oo lacagta bixiya oo ka tirsan ciidamadii Dhufsad ayuu ahaa. Markaa Cumar ilaa markaasaanu isnaqaanay, rag badan buu la saaxiib ahaa, uu ka mid ahaa Cabdiqaadir Xaaji Askar, nimankaasay saaxiib ahaayeen. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkiisii iyo reerkiisiina uu samriya iimaan ka siiyo. Isla markaana waxaan Cumar kaloo ku xasuustaa markii aanu wada joognay waddanka Canada, isaguna waa 88-kii, wuxuu ahaa nin aad u xishooda, dadka jecel oon aan dhibaato ku hayn cidnaba. Ilaahay ha u naxariisto Cumar, dhammaanteenna samriya iimaan ha inaga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan maanta waxaanu gurigiisii rasmiga ahaa u hoyday Cumar Gaas oo ahaa odayaasha magaalada Birmingham, nin muxtarima oo ehlu cibaado ah. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Aad iyo aad baanaanu maanta ay isugu yimaadeen jaaliyadda Birmingham iyo guud ahaanba Ingiriiska aaskiisa uga soo qayb galeen. Iminkana waa taasoo hadda lagu ridayaa ciiddii. Marka Ilaahay waxaanu uga rajaynaynaa guud ahaan shacabka, eheladii qaranka iyo asxaabtiisiiba Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo, isagana uu naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum.
Qof kasta oo inteena halkan jooga ka mid ah waa inuu yidhaahdo: "Ilaahow, marxuumkaa dhintay ee Cumar Gaas, Ilaahu dembigiisa." Istakfiruu liakhiikum.